Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aada joogtaan, waxaan halkan idinkaga soo gudbinaynaa walaal muslimad ah oo ka timid Filistiin oo xaalad gaara iyo duruufo khaasa ay caruur ay dhashay oo jooga Urdun ku haysato, caruur Falastiiniyiin ee horey usoo dhashay Urdun ku haysata. Waxayna rabtaa inay warbixin noo jeediso. Walaashan waxaa la yidhahdaa Hiba.
أنا هبة من فلسطين، ولي أربع أولاد مقيمين الآن بالأردن، وعندي ولد مريض بالسكر وهو الآن بغيبوبة يعني في المستشفى، ويحتاج إلى علاج يعني، وتكاليف العلاج عالية جدا بالأردن. وبتمنى يعني من أهل الصومال يساعدوني، يعني أقدر أجيب أولادي إلى الصومال، يعني أفضل أعيش في الصومال بسبب يعني تكاليف العلاج الغالية بالأردن. وبتمنى من أهل الصومال يساعدوني.
بارك الله فيك.
بارك الله فيكم جميعا إن شاء الله.
Wajazaakum Allahu khayran. Walaashan waxay leedahay: ani waxaan ahay Falastiiniyad, waxaan leeyahay afar caruura, caruurteydina waxay joogtaa Urdun. Caruurta waxaa ka mid a wiil jiran, xaaladiisana culus tahay. Wuxuuna ku jiraa isbitaal qaybooba oo qolka xaaladda khaaska u baahan uu ku jiraa, uu mar walba galaa sokor daraaddeed. Marka waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajeynaya inay caawiso. Anigu waxaan idin leeyahay Soomaaliye, gabadhan waa Falastiin. Hadda waxaa qaba nin Suuriya, laakiin caruur Falastiiniyiin oo aabahood la dilay ay leedahay, hore u dhintay. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, anigu waxaan ahay ergo, waxaan idiin siin doonaa taleefankeeda. Waxaan rajeynaya inaad ka farxisaan. Waxaa la joogaa bil fadli badan oo Ramadaan. Qofkan waa muslin muhaajir, ummad muslimiina daraaddeed. Waxay door bidaysaa nolosha Soomaaliya, way ka sahlan tahay wayna ka fursad badan tahay xagga qofka faqiirka marka loo fiiriyo Urdun. Sidaas darteed waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya in lay taageero. Watacaawanu cala albiri waataqwa. Waxaan leeyahay ishfacuu tu'jaru, u ergeeya, waan u ergeynaynaa, Ilaahay ajir ha idin siiyo. Walaashan mataqaanaa muslimadda waxay u baahan tahay gacan. Waxaanan rajaynaynaa inaad ka farxisaan sidii oo aad annaguna naga farxisaan liajli duruufteeda. Markaan aragno in Ilaahay dartiisa aad u garab gasheen, inaan ku farxnaan rajaynaynaa, ayaduna ay faraxdo. Risaaladaas waxaa ka keenay ma aha inay jecleed inay camera timaado, laakiin duruuf wiilkeeda haysata daraaddeed iyo islaamnimo daraaddeed iyo Soomaalida ay ku dareemaysa inay yihiin dad qiiro badan. Sidaasay gabadhaas Falastiiniyadda, walaasheen muslimadda, noogu soo cabatay. Ma raba inaan hadalka badiyo, mana raba inaan muxaadaro ka duljeediyo. Muhiimaddu waa intaas. Waxaan rajaynaynaa walaasheena faraxsan oo aad ka farxiseen. Taleefonkeedana idin soo siin doonaa, idinkugu soo qori doonaa oo shaashada idinkugu qornaan doonaa, inaad la xiriirtiin kana farxisiin. Soomaaliya meelaad joogtaanba, dollar ruuxi dira iyo riixi $1000 diraba waa walaashiin, waana ajir iyo sadaqo oo adduun iyo aakhira idin anfacayso. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajra. Waxaad Ilaahay hortiisa u baxsataan, Ilaahay hortiisaad ka helaysaan ayadoo ka khayr badan waxaad baxsateen, ka aada uga baahi badan tihiin wax walbo adduunyada dhib idin soo maro. Meesha ugu dhib badan qabrigiina iyo qiyaamihiina aad hortiina ka heli doontaan amaam Allaahi, ayadoo jazihu inta ka wen yahay. Marka waxaan leenahay soo taageera oo ka farxiya oo walaasheena faraxsan aan insha Allahu tacaala aragno. Wajazaakum Allahu khayran.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.